Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Duruustii ramadaaniga ahayd ayaynu ku soo jiray. Waa darsigii ama xalaqadii lixaad ee duruusun ramadaaniya. ننطلق من قول الله عز وجل: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. ومحل شاهدنا اليوم رحماء بينهم. Isu naxariisashada iyo ataraaxum bayna almuslimiin ayuu ku saabsan yahay mowduuceenan ama xalaqadeennan maanta. Isu naxariisashada muslimiinta dhexdooda ah oo nooc walbo yihiin isugu naxariistaan, tabardarrida isugu naxariistaan, kala awood badnida isugu naxariistaan, manaasibta la isugu naxariisto, ahmiyadda mihnada qofka uu hayo iyo adeega uu dadka u hayo uu ugu naxariistaa, waa madlab weyn ama maqsad weyn oo min maqaasid alislaami walmuslimiin ah weeye. Nabiga Ilaahay asxaabtiisa wuxuu ku ammaanay: aladiina macahu waladiina macahu, kuwa nebiga la jiray, ashidaau cala alkufaari, xagga gaalada way ku adkaayeen, ruxamaau baynahum, dhexdooda isu naxariis badan weeye. Waa dad isu turid badan, waa dad isu dabacsan, waa dad isu maaragtay weeyaan. Dadka markaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam la tilmaamaya, tilmaan iyagii ku hadhay inay noqoto looguma talagelin. Waxaa lagu talagalay inay noqoto tilmaan aan dhaxalno ilaa qiyaami saaca, ummaddan maxamediyadu ay yeeshaan, oo dadkaa nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam wax ka qaadanayay ee nabiga ka tababartay sidii ay dhaqankoodu ahaa in la daa'imo, la joogteeyo sunnadaana, mar aliyaalo markay duugowdaba dad nooleeya in la helo. Naxariista dhexda addoommaha dhexdooda ahaatay waa ta sababaysa Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dadka dhulka dushiisa ugu naxariista, samadaa la idinka naxariisanay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, alraaximuuna, kuwa naxariisanaya, yarxamuhum araxmaan, Ilaaha naxariista badan ayaa u naxariisanaya. Nabigeennaaba calayhi salaatu wasalaam inuu ra'uufun raxiim yahay Ilaahay ku tilmaamayay, ummadiisa u turaya, u naxariis badan, dhimrin badan, dabacsani badan, turitaan badan. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala dabiicad wanaagga ku sheegaya iyo naxariis badnida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, oo hadduu noqon lahaa midka kan oo qalbi adag oo ma naxariista ah, Ilaahay uu tilmaamayo dadkuba inuuna u yimaadeen, xaqa inaan lagu waafaqeen, khayrka inaan laga qaateen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka asbaabulhidaaya xataa ka mid tahay naxariistiyo, haddii naxariis badan lagaa dareemo, waxaa suuragala waxaad wado in la qaato, ood naxariis badan tahay oo aada soo dhoweyn badan tahay. Nabiga naxariisihiisa waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, qof walba oo dhimanaya waa u naxariisan jiray nabigu. See ugu naxariisan jiray? Haddii uu diin gaalaad ku jiro, wuxuu ku dayaya nabigu calayhi salaatu wasalaam hanuunka inuu qaato. Adeerkii Abu Taalib oo sakaraatulmowd ayuu soo dul fadhiistay. Wuxuu yidhi: yaa cammi, qul kalimatan uxaaju bihaa cinda Allahi yowma alqiyaama. Hal kelima ii dhe adeerow, Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo aan kuugu doode. Qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu dheh ayuu ku yidhi. Markaasuu calaa millati Cabdilmutalib ku tegey. Naxariis iyo turid nabigu uu qabo calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhintay wuxuu yidhi: la astakfirana laka, Ilaahay dembi dhaaf baan kuu weydiin buu yidhi. Weli makfiradaada Ilaahay inuu kuu dhaafo iyo in Alla dembi dhaaf ku siiyo kama quusanayo ilaa la iga nahiyo oo la iga reebo, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markay kusoo degtay maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba, ayuu istikfaartiisii iyo Ilaahay baryadu u baryayey uu ka hadhay. Wuxuu u soo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam wiil yaroo yahuudiya oo dhimanaya. Markaasuu yidhi: yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu dheh buu yidhi wiilow. Wiilkii yaraa markaasuu adeerkii aabbihii oo ag fadhiyo marba dhinac u eegaa isagoo ka baqaya. Aabbihii baa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey inuu yidhaahdo: adic Abalqaasim, war nabiga yeel wuxuu ku leeyahay. Wiilkii yaraa markaasuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah. Markaasuu nabigu aada ugu farxay. Isagoo faraxsan ayuu ka baxay gurigiina leh: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaaha waxaa mahad leh naar ka badbaadiyey inankaa yar.
Ilaahay naar ka badbaadiyey ayaa mahad leh. Hadduu Islaam ahayn, naxariista nabigu saasay ahaydoo wuxuu ugu naxariisanayey inuu dacwada gaadhsiiyo, inuu khayrka u sheego, inuu ka badbaadiyo naar, inuu ka badbaadiyo. Waayo, sababkii nabigeena loo dirayba inqaadu lbashariya min annaar bay ahayd, dadku inuu naar ka badbaado oo ku guulaysto wanaagga iyo khayrka ayay ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka a laftiisa hadduu dhimanayo waa u naxariisanayay. Muxuu ugu naxariisanayey? Turitaan iyo dabac iyo danqasho uu u danqado ayuu ugu naxariisanayay calayhi salaatu wasalaam. Waa kan isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisu wiil ay dhashay uu xanuunsaday, dabeetana ay ku tidhi rasuulka Ilaahay inuu u yimaado ay fariin ugu faratay. Uu nabiguna yidhi: ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kulu shayin cindahu biajalin musaman faltasbir waltaxtasib, buu ku yidhi nabigu. Ilaahay isagaa iskale wuxuu ku siiyo, wuxuu qaatana isaga ayaa la noqday, shay walbana ajal musama ahuusan dhaafaynin buu Alle agtiisa ka leeyahee, iska sabiro, ajri ka dalab, buu ku yidhi nabigu ilmahaaga. Markaasay joogsan weydaye, malaha beer wax dhalay ahayde, way nabiga dhaarisay ilaa ay ka dhaariso tidhaahdo: Ilaahay baan kugu dhaariyay, rasuulka Ilaahay oo ii imo. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kacay isagoo rag saxaabada ka mida ay la socdaan. Wiilkii yaraabaa nabiga loo kor yeelay. Wiilkaoo naftiisa ay qaraclaynayso ayuu nabigu ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Sacad baa marka wuxuu yihi: maa hada yaa rasuula Allah? Ilmadani maxay tahay, rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi: haadihi raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi cibaadih wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Tani waa naxariis Ilaahay addoomaha qalbigooda uu geliyo, addoomaha qalbigooda Ilaahay uu geliyo. Ilaahayna wuxuu addoomaha uga naxariistaa, buu yidhi nabigu, inta naxariisata. Gaar ahaan waxaynu iskula dardaarmi oynu isku boorinaynaa oynu is amraynaa inay dadku bishan Ramadaan isu sii naxariistaan oy isu turaan oy ludfi muujiyaan oy dabacsanaan muujiyaan. Waa kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sibdaa rasuulillaahi Xasan iyo Xusein ibna Faatimata Zahra, Faatimata Zahra caruurteedii ahayd, ayaa nabigu uu qaadi jiray salaada dhexdeeda. Markuu sujuudana sujuudda agtiisuu dhiganayay, marka uu istaagana beerka ayuu nabigu gashanaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaa maalin maalmaha ka mida isagoo dhunkanaya uu arko saxaabi la odhan jiray Alaqrac binu Xaabis. Aqrac binu Xaabis uu arko, uu ku yidhaahdo: oo waa maxay dhunkashada, miyaad dhunkataan ciyaalkiina? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haa, oo maxaa dhacay? Uu yidhi: ina lii casharatin min alwaladi maa qabiltu minhum, weligay mid kama dhunkan, buu yidhi. 10 wiil baan dhalayo, mid ka mida ma dhunkan, buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aw amliku in kaana Allahu yanzicu min quluubikum araxma? Haddii qalbigiina Ilaahay naxariista ka siibayo, anuma ku celin karaa? Yani turitaankan iyo maxaanku idhaha koolkoolintan iyo ilmaha qaadidiisa iyo dhunkashadiisu inay naxariis Ilaahay subxaana watacaala Allaha quluubta addoomaha uu geliyey inay tahay. Haddii qalbiga naga waayo naxariistaana, haddii Ilaahay subxaana watacaala cid kale kuma khasbi karto oo naxariistaa la waayo. Nabigu saasuu tilmaamaya calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Marka wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: isu naxariista, markaasaa Alla idiin naxariisanaya, idinkane dhexdiina isu naxariista. Man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka midka naga yar aan u naxariisanin, oon u turin, oon u dhimrinin, oon u dabacsanaanin, kaanaga weyna aan weynaynin, oon xurmaynin, oon xushmaynin, oon taqdiirinta uu leeyahay. Iyo nabigu ilan wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: anzilu nnaasa manaasilahum, dadka qof walba meel buu leeyahee meeshiisa dejiya, buu yihi. Macaamiluu mutaye sidiisa ula macaamila oo ula dhaqma, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu wuxuu ula jeedaa calayhi afdalu salaat wasalaam qofka aan qof walba meeshiisa dhigin, oon ka yari turid buu u baahan yahee, naxariis buu u baahan yahay, aan u naxariisanin oon u turin, oo ilmaha yar aan madaxa u salaaxin, oon hadalka macaan odhanin ee wanaagsan ilaa uu usoo dunmo oo jeclaado. Kaan weynna xurmuu mudan yahee, qadarin buu mudan yahay, dhaqaalayn buu mudan yahay, ikraamin buu mudan yahay iyo in la ikraamo. Ilaa isagoo Ilaahayba subxaana watacaala ibnu aadamka oo dhan karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama yidhi, ayaa muslimka masiye gaara lasii siiyey oo Ilaahay subxaana watacaala masiyadii uu lahaa inugu baraarujiyey. Marka kaanaga yarna aan u naxariisan, kaanaga weyna aan weynaynin, oon tawqiirinin, oon xurmaynin, falaysa mina, naga mid ma aha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naxariista xataa wuxuu geliyey beeca iyo mucaamalaadka dadka dhexdiisa ah.
Wuu soconayay nebigu suuqa intuu dhex mara Madiinaad ayuu dadka alaabta iibinaya eegay oo u kuurgalayay, bal inuu qofkani khayaamayo ummadda Maxamediyaad iyo inuu si sax ahoo cadaalad ah beeciisa iyo mucaamalaadkiisa u wado, ilaa uu raashin meel yaalla gacanta nebigu geliyey calayhi salaatu wasalaam, gacantiisiina ay taabato qoyaan uu raashinkaasi lahaa. Uu yidhi: "Maa haada yaa saaxiba acaam? War ninkan alaabta hayow, cunadan maxay tahay? Ceebta hoosta aad ku qarisay waa maxay?" Kolkaasuu yidhi: "Asaabatu samaau yaa rasuul Allah, roobkaa ku da'ay oo samada ayaa biyeysay, markaa dee kii qoyanaabaan marta kii qalalaa ku qariyey." Kolkaasuu yidhi: "Afalaa jacaltahu fowqa acaami kay yaraahu nnaas? Dadku ha iska arkaane, maad xagga sare soo marisid? Maxaad noo khayaami? Maxaad ummaddan aad maaragtay wax aynan maaragtay iibsateen hoosta ugu qarinaysaa, si lagaaga iibsadana aad u soo marinaysaa, intii nadiifta ahayd dusha u soo marinaysaa? Man khashana, qofkana khayaamo, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, falaysa mina, naga mid ma aha, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Turitaan uu addoomaha u qabo iyo naxariistu Ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyey nabigeenna suuban ayuusan wuxuusan ogolayn qofka ummaddan khayaamaya oo dhagarta la dhex jooga oo waxa uu iibinayo kolay raba inuu u qariyo, nabigu ma ogolayn calayhi salaatu wasalaam. Mucaamalaadkoo dhan ayuu sidaa ku ahaa, xataa usraadkiisii iyo xaafadihiisii nebigu uu joogay taasuu tusay iyo dabacsanaantan iyo naxariis badnida. Khudamadiisii iyo kuwii u adeegayey, Anas ibnu Maalik radia allahu canhu wuxuu yihi nabiga: "Laqad khadamtuhu 10 siniina, 10 sana aan u khidmeeyo, famaa qaala lii, ima odhanin, lishayin facaltuhu, shay aan falay, lima facalta haada, sidan maxaad u yeeshay, walaa lishayin lam afcalhu aw lam asnachu, shay aanan falin ama aanan samaynina ima odhanin, alaa facalta kadaasaa, maxaad u yeeli weyday. Laakinahu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu kii yidhaahda: qadara allahu wamaa shaaa facal, Ilaahay baa sidan qadaray, waxa uu doonana wuu yeelayaa. Ma aha nabigu calayhi salaatu wasalaam wax walba inuu ka raalli ahaa ma aha, laakiin nebigu naftiisa ayuu qancinaya oo ku qancinayay qofkan khaadimka ah ama qofkan u khidmaynaya inuusan ku arag wuxuu necbaysto. Marka sidaana wuxuu amrayey ama ku edbinayey ummaddiisa dhammaantood, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii la macaamaloon jiray nebiga dabadii ay cid walba qaban waayaan, cid walba tacaamul iyo la dhaqan iyo la sheekaysi iyo wax maxaan ku idhahdaa la macaamalood intaba ay qaban waayaan nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam. Ummadani meeshii uu nebigu gaadhsiiyey oo isu naxariisasho iyo isu turid ah iyo isu doorid ah, meel mustawe ay ka soo noqotay, hoos uga soo dhacday, laakiin loo baahan yahay maanta inaynu u guntanno oo innaga ummadiisii baa nahee, bal inaan meeshii saxaabada aan matalaad ku samayno, saan horey u sheegnoo kale inaa laynooga baahan yahay. Marka inaan isu naxariisano, aan isu turno, aan isu dabacsanaano, garabka aan isku jilcino, xoogaayayna isku cidhiidhyin, aan maaragtay naxariista meel walba iyadana ka muujino oo mucaamalaadkeenna aan ka muujino, oo sufuufta aan ku jiro garabka yayna isu adkaynine aan naxariis isu muujino iyo dabacsanaan, oo hadalka aynu isla hadlayno hadal naxariiseed ha noqdo, oo hadal isu turid ha noqdo, hadal islaam laga garta ha noqdo, hadal tusaya qofkan muslimka ah inuu xambaynayo oo islaamnimadiisii iyo dhaqankiisii fiicnaa bal in uun uu xusuusan yahay cala al aqal, si miisaankeennu uu u noqdo miisaan islaam lagu miisaami karo, oo qofku maaragtay micyaarka waxyaa wax lagu qiimeeyo qiimeyntaa, bal qofkaani inuu ka dhex muuqdo qaab bay-adii islaamku ay dhexdiisa ka muuqato in naxariistii maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam, fadlan can ummatihi wa asxaabihi, gaaladu u naxariisanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal ummadiisa iska da, asxaabtiisa iska da, usraadka iyo aswaajtiisa warkooda daay, gaaladu xataa maaragtay tusayey dabacsanaan iyo naxariis nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa markay arkaan nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii iyo turidiisii iyo dabacsanaantiisa ay sidaa maaragtay ugu soo iishaan. Fasuuratuhu hayuulaa kula jismin wamaqnadiisu afidati rijaali, buu yihi nin shaacirihi. Nabiga suuradiisu jismi walba iyo jidh walba asalkiisay ahayd, maqnaadiisu afidati rijaal, ragga quluubtooda magnad soo jiida ayuu nabigu watay calayhi salaatu wasalaam. Magnadkaasu wax kale ma ahayn, waa naxariista. Waa kan isaga oo geed hurda maalin maalmaha ka mid oo ghaswo ghazawaadkiisii ka mida uu ka soo laabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Malaha waxay ahayd ghaswatu Bani Mustaliq ayay ahayd mise ghaswat Lmuraysic waxaa tidhaabe. Markuu nabigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, geed weyn ay saxaabadu nabiga uga tageen ayuu nabigu hoostiisa seexday. Mid gaala u yimid, Inuu dila nebiga buu doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu seeftiisii la baxay. Seeftiisii markuu la baxay, yaa Maxamed, atakhaafuni, ma iga cabsan? Suu nebigu yihi, maya. Huyo man yamnacuka mini, ya iga kaa celin? Suu nebigu, Allah, Ilahay ba iga kaa celin. Fasaqata sayfu min yadi, ninkii seeftii gacantiisa way ka dhacday. Nabigaa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Suu yihi, waman yamnacuka mini, ani hadda ya iga kaa celin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suu yihi, kun khayra aakhidin, mid wax qaada kii ugu khayr badnaa noqe eh, sidaa igu daa buu ku yidhi. Markaasuu nabigu yihi, atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah, Ilaahay mooya ilaah kale inaanu jirin, ana rasuul alle aanahay, ma qiraysaa? Kolkaasuu yidhi, laa, maya, laakinii ucaahiduk, laakiin waxaan kugula ballami, anlaa uqaatilaka walaa akuuna maca qowmin yuqaatiluunaka, inaana ana kula dagaalamin, cid kula dagaalamina aana kusoo raacin. Fakhallaa sabiila, huwa isaga naxariistay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee laakiin muxuu sameeyey ninkii markuu qoomkiisii tegey? Wuxuu yidhi, ji'tukum wallahi min cindi khayr innaas, dadka kii ugu khayr badnaa ayaan soo arkay oon xaggiisa idinka imid, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dad badan ayaa qalbigiisa Ilaahay ku hanuuniyey oo markii uu uga waramay xaaladii uu maray iyo siduu maaragtay nebigu u galladaystay, isaguna siduu rabay inuu u dilo. Waxa weeye waa wax tusaale u ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii badnayd. Inana inaan ku dayano, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, inaan mutaabaqayno oon mutaabacayno qowlan wa ficlan wa camalan ayaan maaragtay iskula dardaarmaynaa. Hada wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار.